Wuxuu hooyadiis u qirtay inuu jeclaaday xaaska walaalkiis, balse hooyadiis waxay canaanatay Aaliya iyadoo ku eedaysay inay khiyaantay saygeedii geeriyooday. Si kastaba ha ahaatee, Jihan wuxuu u sharaxay in jacaylku uusan ahayn khiyaano. Inuu ka hor yimaado rabitaankii ugu dambeeyey ee walaalkiis mar walba wuxuu ku ahaa culays weyn. Bora wuxuu si buuxda ugu kalsoonaa in Jihan uusan weligiis jeclaan doonin Aaliya, sidaas darteed rabitaankiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa in Jihan guursado iyada. Aaliya si deggan ayay dhabarka Jihan u salaaxday, madaxeedana waxay ku nasisay si ay u dejiso oo u qalbi qaboojiso. Inta ay Aaliya doorato inay la joogto, Jihan wuxuu heli karaa xoog iyo geesinimo aan dhammaad lahayn si uu ula tacaalo dhibaato kasta oo mustaqbalka iman karta. Labadooduba waxay horay u go'aansadeen inay ku dheganaadaan jacaylkooda, ayna si wadajir ah u wajahayaan caqabadaha mustaqbalka. Dhanka kale, Sahin wuxuu Nid dib ugu soo celiyey guriga. Ajem ayaa weydiisay waxa dhacay. Sahin wuxuu sheegay in Sadak iyo Jihan labaduba ay ka soo horjeesteen guurkooda. Ajem waxay ku hanjabtay inaysan weligeed u oggolaan doonin inay si nabad ah u noolaadaan. Miya sidoo kale waxay sheegtay in arrintaasi run tahay. Ajem ayaa markaas weydiisay sababta. Waxay tidhi, sababtoo ah adinka ayaa dilay walaalkay Boran. Sahem wuxuu sharaxay in Jahan uu ogaaday in Hamad uusan ahayn qofkii uu iska dhigayay. Ajem ayaa weydiisay waxa uu taas ula jeedo. Miya waxay tidhi seedigeed ayaa aqoonsaday Hamadkii dhabta ahaa. Markii walaalkeed dabagalay si uu u qabto, waxaa la aamusiyey ka hor inta uusan gaarin. Jahan wuxuu rumaysnaa in dhammaan arrintaas ay isaga ka dambaysay, inkastoo uusan wax caddayn ahayn. Uu ahaa kii naftiisa waayey. Waxay xitaa sheegtay inay iyadu dhaawacday. Maskaxdii ka dambaysay arrintaasna iyadu ma ahayn ee wuxuu ahaa Nedim. Markii Demir arrintaas maqlay, wuu carooday. Wuxuu Ajem uga digay in haddii maalin uun uu ogaado inay been sheegayso ama ay iyadu tahay qofka dabinka u dhigay aabbihii, maalintaas ay noqon doonto bilowga riyadeeda xun. Ajemna waxay uga digtay inuusan khaldin cadowga dhabta ah. Waxay tidhi waa kaya kii aabbihii sidan u burburiyey, kadibna isku dayay inuu khilaaf abuuro isagoo iyada dusha ka saaraya eedda. Niha wax kale oo ay samayso ma jirin ee way jeesatay si ay uga tagto meeshaas. Ma aysan oggolaan karin inay sidaas u caayaan walaalkeed. Sahem ayaa si degdeg ah u joojiyey isagoo weydiiyey halka ay u socoto. Niha waxay tidhi ma oga. Dhinac waxaa yaalay jacaylkeeda, dhinaca kalena qoyskeeda, mana garanaysay waxa ay samayso. Sahin dabcan wuxuu doortay inuu rumaysto aabbihii. Laakiin taasi waxay ka dhigan tahay in Jihan uu si khaldan u eedaynayo isaga. Miya ma aysan rumaysan in walaalkeed uu samayn karo fal sidan oo kale ah. Waxay ku adkaysatay in Ajem ay been sheegayso. Labadooduba waxay bilaabeen inay eedda dusha ka saaraan qoysaska midba midka kale, iyagoo aan awoodin inay isqanciyaan. Sahin ayaa nid dejiyey, wuxuuna u sheegay inaysan arrintaas ka fikirin. Wuxuu ku yidhi waxa ugu muhiimsan waa inay labadoodu wada joogaan. Muddo dheer ayay u dagaalamayeen inay isu yimaadaan, sidaas darteedna ma uusan rabin inuu mar kale waayo. Markaas ayuu gacmihiisa ku qaaday oo isku duubay. Niya sidoo kale waxay Sahin u muujisay jacaylkeeda, taasoo keentay in Sahin uu si farxad leh kor ugu qaado iyada iyagoo waddada dhexdeeda jooga. Wuxuu horay uga filayay in arrintani dhici karto, sidaas darteed wuxuu sii qabsaday qol hotel, hormariyey wax kasta oo kale, taasoo keentay inuu bixiyo qiimo aad u weyn. Wuxuu sheegay inuu ka daalay wax kasta oo ay ku qasbaysay. Markan wax kasta oo dhaca, wuxuu si adag ugu dheganaan doonaa Aaliya. Wuxuu rabay in hooyadiis arrintaas fahamto, islamarkaana aysan mar kale dhabarka ka toogan. Markii Jihan ku noqday qolkiisa, Aaliyah waxay ku sigatay inay jikada aado si ay wax ugu kariso wiilkeeda. Aaliyah waxay Jihan ku casuumtay inuu la socdo. Jihan aad ayuu ugu farxay, wuuna aqbalay. Laakiin markii Aaliyah ay sii baxaysay, Jihan ayaa u yeedhay. Markii uu qolka dib ugu laabtay, wuxuu arkay dharka hurdada ee xaaskiisa oo sariirta yaal. Si cad ayuu u dareemay inuusan mar dambe ku qanacsanayn inuu ku seexdo kursiga yar ee cidhiidhiga ah ee qolka shaqada. Sidoo kale wuxuu u arkay mid qalafsan inuu weli ku sii nagaado qolkaas, sidaas darteed si aan jeclayn ayuu ugu laabtay qolka shaqada. Markii Aaliyah ay soo noqotay kadib markii ay wiilkooda seexisay, waxay aragtay in Jihan uu ku sugayo qolka shaqada. Labadooduba way ogayeen waxa ay ahayd inay sameeyaan, balse midkoodna kuma dhiiran inuu si cad u sheego. Sidaas darteed waxay si xishood leh uga sheekaysteen sida ay u dhib badan tahay in Denis la seexiyo. Jawiga u dhexeeyey labadooda wuxuu noqday mid yara qarsoon oo qalafsan. Jihan wuxuu xusay in ay bilo badan sidan u seexanayeen, balse run ahaantii tani ay ahayd markii ugu horraysay ee uu dareemo inay hal qol wada joogaan. Aaliyah waxay ku raacday aragtidiisa, waxayna sheegtay in sababtu tahay in aysan jirin wax caqabado ah oo u dhexeeya hadda. Jihan ayaa markaas weydiiyey inay ka qoomamaynayso wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha. Aaliyah waxay u sheegtay maya. Waxay sheegtay inay hadda dareemayso nafis ka badan sidii hore. Waxay tidhi burburinta derbiga u dhexeeyey labadooda ma aysan ahayn mid u adag sida ay markii hore u malaynay. Shantii ilbiriqsi ee ugu horraysay ee ay Jihan kulmeen, qalbigeeda si dhab ah ayaa loo taabtay, garaaca wadnaheeduna wuu hakaday. Hadda ayay garatay sida ay u qurux badnayd dareenkaas aan si ula kac ah u imaan.
Hadalladaas waxay si weyn ula yaabeen Jihan, islamarkaana qalbigiisa taabteen. Inkastoo ay ku heshiiyeen inaysan maanta istaaban, haddana dhunkasho yar wax dhib ah ma lahayn. Jihan ayaa si lama filaan ah u xusuustay hadalladii uu maxkamadda ka hor sheegay garsooraha markii Arya ay dalbatay furiin. Wuxuu Arya u sheegay inuusan la tababaran qareenkiisa iyo in erey kasta oo uu sheegay uu qalbigiisa ka yimid. Aryana waxay u sheegtay inay og tahay arrintaas, sababtoo ah way garan kartaa marka uu been sheegayo. Kadibna waxay isu rajeeyeen habeen wanaagsan. Laakiin markan Jihan ma uusan xirin albaabkii kala soocayay labadooda. Habeenkaas Jihan wuxuu mar kale ku seexday fadhigiisa, balse si lama filaan ah ayuu riyo yaab leh u arkay. Wuxuu ku riyooday isaga iyo Arya oo bannaanka wada socda, markaas ayaa koox burcad ah isku dayeen inay weeraraan. Jihan wuu la dagaalamay, laakiin si lama filaan ah gacan ayaa soo baxday oo Arya meel kale u jiidatay. Jihan si degdeg ah ayuu ula tacaalay ninkii, dabadeedna isla markiiba wuxuu dhulka ka soo qaaday mindi si uu u dabagalo. Markuu Arya la gaaray ayuu qabtay gacanta qofkii watay, wuxuuna si kedis ah mindidii ugu muday laabtiisa. Laakiin markii uu si dhow u eegay, wuxuu arkay inuu ahaa walaalkiis ka weyn, Bora. Jihan si argagax leh ayuu uga soo toosay riyadaas xun, wuxuuna arkay Arya oo agtiisa taagan. Si degdeg ah ayay biyo ugu shubtay, waxayna weydiisay waxa ku dhacay. Jihan wuxuu u sheegay inuu ku riyooday Bora. Sida muuqata, inkastoo ay jebiyeen caqabadii u dhexaysay, haddana Jihan weli wuxuu qalbigiisa ka dareemayay dembiga uu qabo walaalkiis. Waxay ahayd sababta oo ah cidna ma danayn jirin culayskiisa. Laakiin Jihan wuu diiday hadalkaas. Arya ayaa si tartiib ah u dhunkatay. Waxay ahayd markii ugu horraysay ee ay iyadu keligeed ninkeeda dhunkato. Waxay sidaas u samaysay keliya sababtoo ah Jihan culays aad u badan ayuu soo qaaday. Aliyah ma doonayn inuu ku sii noolaado dembiga ah inuu ka hor yimid rabitaankii walaalkiis. Waxay si adag ugu sheegtay in isjeclaanshahoodu uusan ahayn wax qaldan. Midkoodna ma beddeli karo qadarka. Aliyah waxay taabatay laabta Jihan, waxayna u sheegtay in inta ay wadnahoodu garaacayaan aysan marna joojin doonin jacaylka ay isu qabaan. Kadib waxay isku dayday inay ka caawiso inuu si deggan u nasto. Inkasta oo hadallada Aaliyah ay dejin yar u keeneen, haddana Jihan weli wuu ka welwelsanaa riyadii uu arkay, taas oo ka muuqatay dhididka ka soo baxay fooddiisa. Subaxdii xigtay, markii Aaliyah toostay, waxay ogaatay in Jihan uusan qolka joogin. Wuxuu aroor hore u aaday qabriga walaalkiis Bora. Jihan wuxuu qirtay inuu markii hore ka cadhooday walaalkiis, sababtoo ah wuxuu ku qasbay inuu Aliya ku guursado isbitaalka. Laakiin markii uu arkay xanuunka iyo dhibaatada ay Aliya la kulmaysay, cadhoodkiisii si tartiib ah ayuu ugu beddelay naxariis. Sidaas darteed ayuu sii watay daryeelkeeda. Xanuunkoodii ayaa bilaabay inuu isu milmo. Mid walba wuxuu qaaday culayska kan kale, wuxuuna dejiyey dhaawacyada qalbiga ee kan kale. Si dabiici ah ayay jacaylku u bilaabay inuu dhex koro. Jihan weligiis ma ogayn in jacayl uu ka dhalan karo xanuun. Taasi waxay ahayd sababta uusan weligiis ugu dhiiran inuu qirto. Laakiin ugu dambayn wuu ka baxsan waayey hirarka jacaylka. Wuxuu walaalkiis u sheegay inuu jecel yahay Aliya, wuxuuna ka codsaday inuu cafiyo. Markii Jihan ka baxay qabuuraha haweenay qariib ah, Jihan wuxuu aaday inuu soo booqdo. Demir ayaa Jihan ku jeesjeesay, isagoo ku eedeeyey inuu yahay sababta wixii dhacay. Kaya ayaa ku qasbanaaday inuu uga digo inuu hadalladiisa xakameeyo. Nedem wuxuu ogaaday in Hamadkii dhabta ahaa uu ahaa qof kale. Wuxuu Jihan weydiiyey inuu u qalmo dhibaatadan oo dhan. Demir wuxuu sidoo kale ku jeesjeesay Aaliyah, isagoo leh haddii ay garanaysay Hamad, maxay mar hore u shaacin weyday qofka iska dhigaya? Jihan wuxuu Aaliyah ku yidhi inay bannaanka ku sugto. Wuxuu qirtay inuu sameeyey qalad nacasnimo ah oo ku saabsan Hamad. Laakiin dhiciddii Nedem ee buurta kama ahayn khaladkiisa oo keliya. Haddii Nedem uusan markii horeba been sheegin oo uu qiran lahaa inuu ogaa meesha Bora joogo, Jihan ma uusan shakiyeen. Sida muuqata, qof ayaa isku dayaya inuu kala fogeeyo. Qofkaas wuxuu ahaa Gem. Kaya wuxuu Xiran uga digay in aabbihiis uu dilay walaalkiis. Laakiin Xiran wuxuu sheegay in aan la gaarin go'aan noocaas ah iyada oo aan caddayn jirin, maadaama shaki hore oo la mid ah uu dhibaato keenay. Nemet wuxuu ku dhammaaday isagoo ku jiifa sariirta isbitaalka. Markaas ayaa muran kulul ka dhex qarxay. Midkood ayaa ku qayliyey: "Aabbahay xaaladdan adiga ayaa geliyey, adiga ayaana gaariga waday. Arrintan waa lagaa xisaabin doonaa." Kan kale ayaa ku jawaabay: "Isdeji, ha igu qaylin." Laakiin kii hore ayaa sii carooday oo yidhi: "Ha igu qaylin, gaar ahaan hortiisa walaalkay." Markaas ayay Aaliya soo gashay markii ay maqashay buuqa. Waxay si adag ugu sheegtay inay joojiyaan qaylada, haddii kale ay qolka ka baxaan. Jihan wuxuu isku dayay inuu dejiyo xaaladda oo dhan. Wuxuu qirtay qaladkiisii, wuxuuna Demir ka raaligeliyey. Kadib wuxuu sheegay in waxa ugu muhiimsan hadda ay tahay in la ogaado qofka khiyaanada iyo doono. Kadib Kaya iyo Aaliyah iyaguna way baxeen. Demir ayaa markaas u jeestay aabbihiis, isagoo uga digay in haddii uu ku dhiirado inuu Jihan heshiis la galo, uusan wax naxariis ah u muujin doonin. Nedem wuxuu isku dayay inuu ka baryo Demir inuu isdejiyo, laakiin Demir ma uusan oggolaan.
Wuxuu ku dhaartay in xanuunka ay Jihan iyo Kaya u geysteen uu laba jibaar uga aargudan doono. Wuxuu sidoo kale Xiran uga digay in Kaya uusan ka baxsan karin gacantiisa. Kadibna wuxuu bannaanka isbitaalka ugu baxay si uu Kaya u kiciyo. Kaya wuxuu rabay inuu dib uga jawaabo, laakiin Jihan ayaa amar ku bixiyey inuu isla markiiba gaariga fuulo. Dhanka kale, haweeney ayaa si caro leh miiska u rogtay. Ma aysan aqbali karin in Mina ay noqoto sida bam wakhti lagu xiray oo mar kasta qarxi kara. Waxay ka baqday in Mina mar kasta khatar u keeni karto qoyska Abool. Sidaas darteed waxay ku amartay Mina inay soo dhiibto caddayntii uu qof siiyey. Mina ayaa ku jeesjeesay, waxayna weydiisay inay ula jeedo caddaynta ku saabsan xiriirkeeda qarsoodiga ah ee nin lagu magacaabo M iyo dhalashada Bora. Shodak waxay ku adkaysatay inay ogaato meesha ay faylasha ku jiraan. Mina ayaa si degdeg ah ugu jawaabtay iyadoo ku jeesjeesaysa, waxayna weydiisay haddii ereyga nacas lagu qoray foodeeda. Waxay caddaysay inaysan jirin wax ay faylasha ku wareejinayso. Shodak ma haysan wax kale oo ay samayso, sidaas darteed waxay si waali ah u bilowday inay qolka baarto. Waxay dibadda u tuurtay dhammaan alaabtii Mina. Waxay go'aansatay inaysan joojin doonin ilaa ay ka hesho faylasha. Mina way ogaatay inaysan joojin karin Shodak. Sidaas darteed si degdeg ah ayay musqusha u gashay si ay uga hortagto in Shodak aad u sii xadgudubto. Halkaas ayay go'aansatay inay si toos ah u wacdo M. M markii uu arkay lambarka aan la aqoon, wuxuu weydiiyey qofka wacaya. Mina. Kadib waxay telefoonkii Mina ku tuurtay dhulka, waxayna ku burburisay iyadoo ku tumaysa. Laakiin sodohdii waxay lahayd qorshe kale. Waxay soo saartay telefoonkeeda oo waxay Mina tusisay sawir cusub oo gabadheeda ah. Shodak waxay uga digtay inay dad u dirtay inay la socdaan gabadha. Waxay ku hanjabtay in haddii faylashaas ay gaaraan gacanta M, cawaaqib xumo ay ku dhici doonto gabadha Mina. Gabadhiisa waxaa lagu xidhayaa meel madow, Ninana mar dambe ma arki doonto. Dhanka kale, Sahan ayaa Naya guriga keenay. Ajimna wuxuu diyaarinayay inuu u tago fagaaraha si uu dadka u qaabilo oo ay si sharaf leh u soo dhoweeyaan. Wuxuu rabay inuu dib u helo booskiisii saxda ahaa ee hogaamiyaha, sidaas darteed wuxuu Sahan iyo Niya ka codsaday inay la socdaan. Taas macnaheedu waxa ay tahay in Niya ay ka hor istaagto walaalkeed. Niya way ka cagajiiday inay tagto, laakiin Ajim ayaa ku adkaystay in qoyska oo dhan ay joogaan si awooddooda loo muujiyo. Dhanka kale, Ziran si lama filaan ah ayaa xanuun dareentay kadib iskuulka. Ibek ayaa aragtay oo u timid inay hubiso xaaladdeeda. Zeron ayaa sharaxay in ay keliya dareentay lalabo yar. Ibek ayaa weydiisay haddii ay uur leedahay. Zeron si ka xishood badan ayay u qiratay. Ibek aad bay ugu faraxday, waxayna hambalyo u dirtay. Waxay sheegtay inay rajaynayso inay iyaduna dhowaan uur yeelan doonto. Xitaa waxay rajaynaysay in ilmaheedu uu ekaado Kaya. Laakiin ma aysan ogayn in ilmaha Zeron siday uu yahay kii Kaya. Meel kale, Jihan wuxuu maqlay in Jim uu qaabilayo soo dhowaynta dadweynaha. Dabcan ma ogolaan doono in la khalkhal siiyo awooddiisa. Si dhaqso ah ayuu raggiisa ugu hoggaamiyey goobta. Labada dhinac ayaa iswajahday. Jim ayaa ku jeesjeesay Jihan isagoo leh inuu ku fadhiistay booska uu xaqa u lahaa, dhulkaas ku nool uusan u bukaan doonin. Kadib Ajim wuxuu amar ku bixiyey raggiisa inay hubkooda soo saaraan, laakiin Jihan ma cabsi gelin bandhigga xooggaas. Naya ayaa Sahan ka baryay inuu amro raggiisa inay hubkooda hoos dhigaan. Iyada oo Sahan dhexdhexaadinayo, Jihan wuxuu sidoo kale amar ku bixiyey raggiisa inay hubkooda dhulka dhigaan. Hadafkiisii maalintaas wuxuu hore u gaadhay. Dadkii ku sugnaa goobta si dhaqso ah ayay u kala firdheen. Qofna mar dambe ma salaamin Ajim. Sidag ayaa Niya canaantay oo isku dayday inuu guriga geeyo, laakiin Sidag iyo Ajim midkoodna ma uusan ogolaan inuu ka qaado. Ajim ayaa sida kiciya isagoo leh in Niya ay horay u tahay gabar uu mustaqbalka awowe ka dhalan doono. Wuxuu ballan qaaday in maalintaas uu awowgeeda xusuusan doono oo uu aargudasho raadsan doono. Sidag ayaa la baxay ducada Ilaaha ciqaabo. Markii Naya ay maqashay hadalladaas, lugihiisu way daciifeen oo way miyir beeshay. Sahen ayaa ku caawiyey gaariga si ay u nasto. Dhowr daqiiqo kadib, labada dhinac waxay u tageen guryahooda iyagoo qoysaskooda la socda. Nina waxay diiday in lagu xiro oo lagu ceebaysto Shodak. Waxay iska dhigtay inay calool xanuun dareemayso iyadoo ka baqaysa ilmaheeda. Ilaalada ayaa si degdeg ah u geeyey isbitaalka. Markii ay gacan ka geysteen inay gaariga galaan, waxay u muuqatay in xanuunku sii daray. Kadib si lama filaan ah ayay ilaaladii ugu riixday gaariga, iyaduna si dhaqso ah ugu baxday gaarigeeda. Intii ay ku sii jeeday gurigeeda, Jihan ayaa mar kale arkay haweenaydii ubaxyada u keentay qabuuraha. Si dhaqso ah ayuu u joojiyey, wuxuuna weydiiyey sababta ay ubaxyada u keentay qabriga walaalkiis. Si lama filaan ah, haweenaydu waxay sheegtay in ninka halkaas ku aasan ahaa uu ahaa ninkeeda. Ka hor intii Jihan fal celin ku samayn lahaa, haweenaydu si degdeg ah ayay u leexatay oo meesha ka.